Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, barashada cilmiga beeraha qaybtiisa hagaag. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo intaan idinka yara mashquulay. Kusoo dhawaada casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada iyo daraasaynta cilmiga beeraha qaybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo carrada. Saaxiibayaal, chapter 2 ayanu soo idlaynay. Chapter 2 intiisii ugu dambeysay calculation ay haayeen, calculation aad u fara badan. Deetana calculationadii baan kasoo boodnay. Chapter 3 ayanu si toos ah soo galnay. Hagaag, calculationada sawirada ma hayno saaxiibayaal. Aad baad mahadsantihiin. Chapter 3 waxaa la yidhahdaa soil chemistry. Soil chemistry baa la yidhahdaa chapter 3. Insha Allah tacaala waynu gudagali doonaa. Si intaynaan gudagelin waxaan doonayaa xabiibkeeni Maxamed ah inaad igula salaysan sidii caadaduna ahaydba. Aan bilaabo anigu. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وبارك على نبينا محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada mar kale. Aan gudagalno casharkeena. Hagaag. Soil chemistry. Soil chemistry ayaa la yidhahdaa haddaba. Soil chemistry is the study of the chemical characteristics of the soil. Soil chemistry is affected by mineral composition, organic matter, environmental factors. Soil chemistry waxa weeye barashada cilmiga astaamaha kiimikaaleed ee ciiddu leedahay. Waa barashada astaamaha kiimikaaleed ee ciiddu leedahay. Soil chemistry waa intaa kowdhaha. Marka gebiga maanta chapterkan waxaan ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo astaamaha kiimikaaleed ee ciiddu leedahay. Ayuun baan si qoto dheer u geli doonaa insha Allah. Hagaag. Soil chemistry is affected by mineral composition. Soil chemistry waxa saameeya mineral compositionka, in isku dhafka markaa macdanaha, organic matter, walxihii noolaa wixii ka yimi, and environmental factors, iyo maxaan ku dhahdayay saameeyayaasha kale ee markaa la xidhiidha deegaanka. So waxaad garateen ma aha, saameeyayaasha kale ee deegaanka la xidhiidha way saameeyaan iyaguna soil chemistry-ga. Soil chemistry involves the chemical reaction and the process between these components and particular focuses on investigating the fate outcome of contaminants and nutrients within soils. Soil chemistry-gu wuxuu involve gareeyaa, soil chemistry-gu ama barashada astaamaha ciiddu astaamaha kiimikaaleed ee ciiddu leedahay waxa involve gareeyo kale chemical reactionska, reactionada amba falcelinada kiimikaaleed iyo hababka processes between hababka u dhexeeya these components, componentyadan hababka u dhexeeya, and particular si gaarana focuses on investigating and particular focuses on investigating the fate outcome of contaminants and nutrients within soils. Iyo si gaarana nidaamyadan focus garayo diiradda saara, Ilaahay lidima samata diidee, outcome-ka iyo dikhowga ku imanaya, dikhowga iyo markaa nutrientska nafaqeeyaasha ciidda ku dhex jira. Dikhowga ku yimaado iyo nafaqadaba ee ciidda ku jira, dikhowga ku yimaada ciidda iyo ciidda ku jirtaa iyo nafaqada ciidda ku jirtaaba way saameeyaan oo way soil chemistry la xidhiidhaa. Intaas waa intaasoo waa note yar baan idinka yara siinay. Soil chemistry wuxuu anigaa yidhi soil chemistry waxa weeye waa barashada astaamaha kiimikaaleed ee ciiddu leedahay. Hagaag. Soil chemistry properties, cation astaamaha haddaba soil chemistry baa leedahay waxa weeye cation exchange capacity, soil reaction, Cation exchange capacity soo noqday. Cation exchange capacity was the soil's total capacity for exchangeable which are positively charged ions. Waxaa la yidhahdaa haddaba cation exchange capacity-ga waxaa la yidhahdaa, sorry saaxiibayaal, tan indhal idinkaga ciyaaray, waa kan xagman maranaa. Waa haddaba waa ciidda soilka, waa ciidda total capacity-geeda, maxaan ku dhahdaye, ee exchangeable-ka ah, kuwaasoo ah positively charged ions, kuwa markaa ionskoogu positive oo plus yihiina. The main ions associated with CEC cation exchange capacity are calcium, Ca plus 2 ah. Ionska ugu muhiimsan ee lala xiriiriyo cation exchange capacity-ga marka la joogo soil chemistry-ga waa calcium number one, magnesium Mg2 plus and potassium K plus. Waa saddexdaa element, waa calcium, magnesium, potassium. These cations are heavily basic. Marka soil chemistry la joogo, laga sii joogo cation exchange capacity-ga, saddexdaa element waa saddex element oo saddex curiyayaal oo basic u ah markaa CEC da. Hagaag, marka CEC da amba cation exchange capacity-ga qodobka ugu horeeya ayaa noga filan, intaan kale waa iska English. Hagaag, su-aal baa xaga noo taala: What impact does soil ion exchange capacity have on plant quality and productivity? Saameyn nooc maa ayay ciiddu ku leedahay marka laga hadlayo dalaga markaa koraya, koriimaha dalaga iyo wax soo saarkiisa iyo qualitygiisa, iyo koriimaha dalaga iyo dalaga tayadiisa iyo wax soo saarkiisaba, saameyn nooc maa ayuu ku leeyahay markaa soil ion exchange capacity waa CEC d? Having low CEC can accelerate the deterioration of soil pH as it becomes more vulnerable to things like nitrogen fertilizer and nitrate leaching. Soil with low CEC will very often suffer from a deficiency in important nutrients like potassium and magnesium, which slip lose balance through the cracks of soil rather than attaching negatively. Hagaag, su-aashu waxay ahayd in soil, su-aashu waxay ahayd soil ion exchange capacity. Soil ion exchange capacity door noocee ayuu ka ciyaaraa marka laga hadlayo caafimaadka iyo badqabka koriinka dhirta iyo wax soo saarkiisaba? Haddaba wuxuu ku leeyahay soil ion exchange-ka capacitygiisa waa aniga lidin sheego, lidinku yeedhay, waxa u base ah saddexdii curiyaal, waa waxa u base ah saddexdii curiyaal ee kala calcium, magnesium iyo potassium. Okay, haddaba su-aashu waxa weeye, dhirtu saddexdaa curiyaal ee baseka u ah, saddexdaa curiyaal ee baseka u ah in cation exchange capacity-ga, haddii dhirta laga waayo, dhirtu nooc ma ay noqonaysaa? Dhirtu dhir nooc ma ah ay noqonaysaa? Korriimahooga iyaga sheekee ayuu ku leeyahay, wax soo saarkoogaba misbedel baa ku dhacaya? Hadduu isbedel ku dhacana, misbedel wacan baa mise waa isbedel xun? Hagaag, aanu ku noqono in haddaba wuxuu ku leeyahay in markaa dhirtu lahaato low CEC. Low CEC da wuxuu ka wadaa in dhirtu lahaato markaa deficiency of calcium, magnesium and potassium, in dhirtu ku yaraato saddexda element, saddexda curiye ee CEC da, cation exchange capacity-ga base u yahay, inay dhirta ku yaraataa. Horta waa number one ee faa'iida darre weyn ayay dhirtu ku qabayaan. Dhirtu hadday ku yaraato saddexdaa element ee curiyaasha ah ee baseka CEC da, Faa'iido darro aad iyo aad u weyn oo ballaadhan ayay ku qabayaan. Sababtoo ah waa essential nutrients for plant growth. In dhirtu korto, saddexdaa curiyaal marka lagu soo daranaa nitrogen iyo waxaad igu soo dartaana potassium, waxay ka qaadanayaan door aad iyo aad iyo aad u weyn ay ka ciyaaraan markaa koriimaha dhirta iyo wax soo saarkiisaba. Soo waxaad garaseen maaha? Hagaag. Ilaahay lidima samata diidee. Marka dhirtu hadday ku yaraato saddexdaa elementba, dhirtu hadday ku yaraato, hadduu ku yaraadaan amba waayaanba, waxaa macquula in ay balancega lumiyaan. They will lose the balance. They will lose the plants will lose their balances if they notice the deficiency of that three or four essential elements. Hagaag. Marka waxay luminayaan dheelitirkii ayay luminayaan. Intaas waa intaa. In 3.2 ciwaan buu xagga noogu soo qoray oo ku leeyahay base saturation percentage. Acid iyo base ayaa laga hadlaa. Marka base saturation percentage-ka soil chemistry-ga uu ka yara sheekeynaya. There are acid forming cations, hydrogen and aluminium. Waxaa jira qola la yidhaahdo acid forming cationska oo kala ah labada curiyaal ee hydrogen iyo aluminium. And there are base forming cations. Waxaa jira markaa curiyaal kale, ilaa dhowr curiyaal oo kale oo la isku yidhaahdo base forming cations. Magacaa la isku yidhahdo, magacaasi magacay bay wadaagaan. Curiyaashaas waa calcium, magnesium, potassium, sodium. Okay, intaas waa intaa la garta. The fraction of the base forming cations that occupy position on the soil colloids is called the base saturation percentage. Fractionka haddaba, marka fractionka marka baseku samaysmayo, kaasoo markaa koobsada goobta amba doorka soil colloidska in ciiddu kala jajabto, waxaa la idhahdaa base saturation percentage baa la idhahdaa. When the soil pH is 7 neutral, marka soil pH ku yahay 7 oo neutral ah, basena maaha, acidna maaha, base saturation is 100% and there are no hydrogen ions stored in the colloids. Base saturationku, halbeega base markaas oo kale waxa weeye 100%. Mana jiri doonto markaas oo kalena, ma jirto wax hydrogen ions la yidhaah, H plus. Base saturation is almost in direct proportion to pH and except for its use in calculating the amount of lime needed to neutralize an acid soil, it is of little use. Hagaag. Waxaan gelaynaa plant nutrients 3.3, chapterka saddexaad, qodobkiisa saddexaad, plant nutrients, nafaqayaasha dhirta. 16 nutrients are essential for plant growth. 16 curiyaal ayaa muhiim u ah in markaa dhirtu korimo wacan hesho. Hagaag. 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 16-kaa curiyaal, in these fall 16 nutrients are essential for plant growth and living organisms in the soil. 16 curiyaal ayaa u muhiim ah in dhirtu si wanaagsan u korto. 16-ka curiyaal haddii weydo, si wanaagsan u kori mayso. So waxaad garateen ma aha? In and living organisms in the soil, iyo living organismska ku jira ciidda dhexdeeda, kuwaasina muhiim bay lixyo tobanka curiyaal. These fall in two different categories, namely macro and micronutrients. Marka waxaa loo qaybiyaa nutrientska, nafaqooyinka waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa. Qaarna waxaa la yidhahdaa macronutrientsku waa kuwa markaa nutrients waaweyn oo la-aantooda aanu geedba jirayn. Qaarkoodna waxaa la yidhahdaa kuwa micronutrients oo kaabaya dhirta si laakiin la-aantooda ay noolaan karaan. Intaas waa intaa. The macronutrients include carbon, Macronutrients waxaa ka mid ah curiyaasha muhiimka waa waxaa ka mid ah carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulfur, and are the most essential nutrients to plant development, whereby a high quantity of this is needed. Wuxuu ku leeyahay macronutrients baa intaan soo sheegay waa la isku idhahdaa, waana kuwa waa curiyaasha ugu muhiimsan ee markaa dhirtu ku bixi karto kuna kori karto, kuwaasoo whereby a high quantity of this is needed, kuwaasoo loo baahan yahay iyagoo markaa tayo wanaagsan leh, kuwaasoo badan aad bay dhirta ugu baahan yihiin buu kuleeyahay ado. Kuwa yaryar ee kalena waa the micronutrients, on the other hand, are needed in smaller amounts. Micronutrients haddaba waxaa loo baahan yahay yar xad yar baa looga baahan yahay. However, they are still crucial for plant development and growth. Si walba ahaataba iyaguna door wacan bay ka ciyaaraan koriimaha dhirta. Kuwaas waxa weeye kuwa yaryar waxa weeye iron, zinc, manganese, boron, copper, molybdenum, chlorine. Nearly all plant nutrients are taken up into ionic forms from the soil solution as cations or as anions. Saaxiib العشر maanta xagaas inugu eegayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.